Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muqbaahiyaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu idiin soo jeedinayaa warkii caalamka oo ka iman doona istuudiyaha caasimadda Hargeysa. Qodobada ugu xooga roole ee warkayagana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo salaada Jimcaha kula tukaday caasimadda Hargeysa masaajidka Rusheeye. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici oo isna xadhiga ka furay masaajid laga hirgeliyey dhismaha masaajidkaasi airboodka weyn ee magaalada Hargeysa. Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo xadhigga ka jaray hotel casriya oo laga furay magaalada Hargeysa. Xubno ka tirsan golaha xukuumadda ee Somaliland iyo madax dhaqameedyo iyo odayaal soo afmeeray shaqaqo ka jirtay deegaanka Qorilugud. Wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka soo laabtay deegaanka Boohoodle oo dhowaanahanba uu safar shaqo ku joogay, waxaanu soo gaadhay degmada Caynabo ee gobolka Saraar. Wararka caalamka intiisa kalena waxaa ka mid ah dalka Turkiga oo si weyn weli loogu howleeyahay mashaqadii ka dhacday god laga qodo dhuxusha oo ay ku dhinteen ku dhowaad 300 oo qof. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo fara badan ayaad kula socon doontaan warkayagan. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa salaada Jimcaha waxa uu la tukaday dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa, gaar ahaana intii iyagu xaadirka ku ahaa masaajidka Rusheeye oo ku yaala faras magaalaha Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta salaadii Jimcaha shacab badan oo ka mida kuwa ku dhaqan magaalada Hargeysa kula tukaday masaajidka Rusheeye oo ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo 10:30 subaxnimo ka soo baxay qasriga madaxtooyada, waxaa madaxweynaha wehelinayay xubno kooban oo ka mid ah xukuumadda Somaliland, waxaanay gaadheen masaajidkaasi oo ay ku sugan yihiin boqolaal ka mida shacabka ku dhaqan guud ahaanba magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaystay khudbaddii salaada Jimcaha islamarkaasina kula tukaday shacabka salaadii Jimcaha isla masaajidkaasi ayaa kadib Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland islamarkaasina ah imaamka masaajidkan ayaa halkaasi ka duceeyey, isagoo oo sheegay in salaadan maanta ee Jimcahana uu la tukaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ugana mahadnaqay sida dhiiranaanta leh ee uu shacabkiisa ula tukaday una soo dhex galay.
Bismillahi raxmaan raxiim, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wa aalihi wasaxbihi wasalam. Madaxweyne bay nala soo tukaday, markaa waynu soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay taqabal allahu minna wa minkum. Dhammaanteen cibaadada Allah inaga wada aqbalo, inta kalena Allah inoo wada sakhiro. Waana mahadsan yahay kor haddii uu shacbiga la tukanayo maalin walba, waa ku dayasho wanaagsan. Dadkuna waxa laga yaabaa haddii la yidhaha madaxweyne baa tukaday in badan inay tukato insha Allah. Allah waxaan ka baryayaa inta inoo harayna ku dhaqanka diinta dhammaanteen baynu Allah inoo sakhiro. Asalaamu calaykum.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu ka soo baxay masaajidka oo ay kumanaankum ka mid ah shacabkaasi ay madaxweynaha soo barbar galeen, ayaa jidka weyn ee isku xidha qasriga madaxtooyada iyo masaajidkaasi dadweynihii kala gedisanaa ee ku sugnaa, kuwii masaajidka ku tukaday iyo qaybaha kale ee maqlay dareenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu ku sugan yahay goobtaasi, waxay si weyn sacab ugu soo dhoweeyeen madaxweynaha, iyaga oo ammaan badan ugu soo jeediyey kuna tilmaamay inuu yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee qarankan soo mara ee salaadaha Jimcaha kula tukada dadweynaha magaalada Hargeysa masaajidada cibaadada. Waxaana Ilaahay uga baryeen madaxweynaha iyo guud ahaanba qarankan in Ilaahay gaadhsiiyo horumar iyo nabadgelyo taam ah oo ay ku helaan ictiraaf munaasabadda sanad guurada 23aad.
Waa mahadsan tahay.
Shacabkan kala gedisan ee ku sugnaa masaajidka Rusheeye iyo agagaarkiisa ayaa qaar ka mid ah dareenkooda iyo hadalladooda waxaa ka mid ahaa.
Maanta oo maalin Jimcada in madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu shacabkiisa iyo dadweynihiisa kala soo qayb galay salaada Jimcaha oo Masjid Rusheeye uu kala soo qayb galay maanta.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay madaxweynuhu.
Magacaygu waa Nuuraddiin Ibraahim oo Cabdi. Salaaddii Jimcee maanta waxaanu ku tukannay magaalada Hargeysa, caasimadda, masaajidka Rusheeya. Ilaahay ka jasaaysiiyey isagoo uuna tukiyey Sheekh Maxamed Cumar Dirir. Waxaa nagula tukaday madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ku caan ah muddooyinka dambe inuu noqdo madaxweynaha keliya qaranka soo maray ee masaajidda ku tukada. Calimataan baa ugu dambeeyey, kanaa ku xigay. Waxaa keliya oo aan bulshada u gudbinaya ama aan jeclaaday inaan uga hadlo TV-ga qaranka oon aad iyo aad isagana ugu mahad celinayo in la fuliyo khudbaddii sheekha ee ahayd in 18-ka Mey aan hees iyo durbaan aanaynu qaadane, aynu noqonno kuwo maxay heetoley Ilaahay u xamdi naqa oo duceeya oo ictiraaf ku duceeya.
Cabdiqani Guley Cabdilaahi. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dadkiisa la tukanaya, maantana nugu yimi masaajidkayagii sheekha weynaa ka tukanaya, Sheekh Dirin, khudbad fiicanna uu noo jeediyey. Somaliland waxaan leeyahay ha jirto, ha joogto, cadowgeeduna ha jabo.
Waxaan hambalyanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo dee noqday madaxweynihii qaranka ee ugu horreeyey ee ummadda kala qayb gala salaadaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaan ku hambaliyeynayaa sida fiican ee uu dhaqanka uga dhigtay inuu salaadaha Jimcaha iyo ciidaha uu kula soo tukado shacbigiisa. Waxaan leeyahay madaxweyne, sidaa kuwad, annagu haddaanu shacbigaaga nahayna waanu kugu jecelnahay.
Maanta waxaa masaajidkan nagula soo tukaday madaxweynihii Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa si shacabkiisa ugala soo qayb galay munaasabadda Jimcaha.
Waxaan xaggan uga mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ah madaxweynihii shacabka kala qayb gala shacabka salaadaha. Waxaanan uga mahad celinaya madaxweynaha sidaa uu u hirgeliyey waxqabadyadiisii.
Waxaan halkan aad u soo dhoweynayaa ka qaybgalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee uu kula tukaday dadweynaha caasimadda Hargeysa masaajidka Adiina ama Rusheeye.
Aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa madaxweynaha ku tukashada uu salaada ku soo tukanayo, dadkiisa iyo dadweynihiisa kula iidayo goobaha cibaadada iyo masaajidada.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa tanayay intii uu qabtay xilka madaxnimo ee dalkan. Maaha markii ugu horreysay ee uu sidan oo kale ugu tukado masaajidada ku yaalla magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba dalka, isaga oo salaadaha Jimcaha badi kula tukaday qaybo kala gedisan oo ka mid ah shacabka Somaliland degmooyinka ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa. Sidoo kale gobollada Saaxil iyo Gabiley ayaa uu kaga qayb galay salaadaha Jimcaha. Waxaana madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo sidoo kale uu goor fiid ah uu dhowr habeen oo kala duwan uu booqday goobo kala gedisan oo ka mid ah goobaha laga adeegtay ee ganacsi ee ku yaala daafaha kala gedisan amaba degmooyinka magaalada Hargeysa, kuwan oo caado rasmiya u noqday madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo inuu isaga oo keli ah uu shacabkiisa uu kula caweeyo amaba uu kula tukado magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba gobollada qaarkood.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu xadhigga ka furay dhismaha masaajida laga hirgeliyey garoonka diyaaraduhu ay ka haadaan ee caasimadda Hargeysa. Axmed Saki Daar Xasan ayaa faahfaahinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xadhigga ka jiray masaajid cusub oo laga yeegleelay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi waxaa kala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirada wasaaradaha duulista iyo hawada, diinta iyo waqaafta, ciyaaraha, wasiiru dowlaha madaxtooyada, mas-uuliyiin iyo weliba madax kala duwan oo ka tirsan golayaasha qaranka ee kala duwan iyo weliba marti sharaf kale oo lagu soo casuumay xadhigka jarista masaajidkaasi laga hirgeliyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Masaajidkan cusub ee lagu soo kordhiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa oo baahi weyn loo qabay muddooyinkii u dambeeyey dhismihiisu socday ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay xafladiisa loo sameeyey, gaar ahaana xadhigka jaristiisa, agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland, kaasi oo ka warramay marxaladihii kala duwan ee uu soo maray. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa ka hadlay masaajidkaasi laga dhisay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.
Wuxuu ka mid yahay masaajidada adeegyada bulshada ay u baahan tahay, gaar ahaan garoonnada iyo goobaha. Waa goob cibaado, Dadka muslimiinta inay helaan meel ay ku cibaadaystaan waa wax muhiima.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa isaguna tilmaamay sida ay muhiimka u tahay in masaajidada iyo weliba goobaha kala duwan ee diinta lagu faafinayo la ballaadhiyo islamarkaana la kordhiyo.
Cidda dhista ee camirta inay iimaan ayuu Ilaahay uga marakacay. Sidoo kale cidda dumisa ama baabisa masaajidada, Ilaahay subxana wa tacaala dulmi iyo xadgudub iyo naar ayuu Ilaahay subxana wa taala ugu yaboohay. Waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha ismu wasaca fii kharaabiha. Kuwaana Ilahay subxana wa taala cadaabun cadiim iyo naar ayuu Ilaahay ugu yaboohay subxaana wa tacaala. Siduu ugu yaboohay cidda dhisaysa ee hagaajinaysa ee maxaan ku dhis taagaysa ugu Ilaahay iimaan ugu sheegay.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa isaguna ka hadlay islamarkaana xadhigga ka jaray.
Dhammaanteen waxaa maanta inoo farxada inaan masjidkan lagu soo biiriyey madaarkeeni caalamiga Cigaal International Airport inaan maanta furno. Waa farxad kusoo hoyatay dhammaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda muslimiintaaba. Waa mid aan ku wada faraxsanahay dhammaanteenba. Maanta markii qofku hoteel ama aqal ama hawl la dhiso, cid nin kale iyo saaxiibadii iyo intii eerdiisa ku farxa, laakiinse marka masjid la dhiso, inta ummadda islaamka ah ee wada maaragtay beydka Ilaahay ee ku wada faraxsan, aad baynu wada faraxsannahay. Runtiina waan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hay'adda Qadar Khayriya ee sheekheena Sheekh Maxamed ee maaragtay runtii ku dadaalay in markaynu ummad muslimiin nahay inaan adduunyada odhan ma inaan ta adduunyadaynu wanaajisano, ta aakhiradaynu wanaajisano, labadaba ayaa meesha ku jira.
Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde ayaa waxa uu xadhigga ka furay dhismaha hoteel cusub oo laga hirgeliyay dhismihiisa magaalada madaxda Somaliland ee Hargeysa.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa laga furay hoteel cusub oo laga hirgeliyey caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiiru dowlaha madaxtooyada, maayir ku-xigeenka caasimadda iyo mas-uuliyiin kale. Hoteelkani oo ah mid casri ah oo magaciisa la yidhahda Royal Hotel, waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay Cabdilaahi Kaahin oo ah mulkiilaha hoteelkani, ayaa sheegay inuu ahamiyadda koowaad ee u dhisay ay tahay sidii dalkiisa uu maalgashan lahaa. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Aada iyo aad baan u mahadayaa, waan idin ku celinayaa. Shirkadda Najax oo Cabdiraxmaan halkaa uu Ciise Maxamed Ciise Muuse uu fadhiyo ayaa gurigan dhistay. Aad baanan iyagana ugu ammaanayaa quruxda iyo bilicda san ee ay ka muujiyeen oo anigana i raalli gelisay dhismaahan.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda, wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantood sheegay in ay soo dhoweynayaan hoteelkani oo ay sheegeen inuu bilic iyo horumar ku soo kordhinayo caasimadda waddanka ee Hargeysa. Gebagabadii waxaa xadhigga ka jaray hoteelkani Royal ee magaalada Hargeysa laga hirgeliyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu aada ugu mahad celiyey mulkiilaha hoteelkani oo uu sheegay inuu yahay muwaadin u huray dalkiisa hantidiisa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Qiimo weyn buu inoo kordhiyey. Waxaan leeyahay ragga lacagta haysta, waxaa maanta gobonnimada Somaliland gashataan baa berrina yeelanaysaan. Waxaan qabaa guryaha waaweyn iyo muxuu ahaye waxa maanta Hargeysa ka socday layaab kale ee dhismaha ah inaanu qofka hantida bixiyey lahayn ee dadku leeyahay oo ummaddu leedahay oo shacabku leeyahay oo aynu wada leenahay baanu qabnaa. Isagu waxa keliya dheeri waxa weeye lacagtiisii buu inoo geliyey. Waxaynu noqon doonaa dad la ictiraafo oo dadku ahmiyad weyn u hayo oo la yidhaahdo waa ragga waxaan samaystay waxay istaahilaan in loo guuriyo gobonnimada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka soo laabtay deegaanka Boohoodle oo dhowaanahanba uu safar shaqo ku joogay, waxaanu soo gaadhay degmada Caynabo ee gobolka Saraar. Jaamac Budda Cadde ayaa ka soo warramay.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalkan Somaliland Mudane Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye oo kasoo laabtay socdaal muddo qaatay oo ugu maqnaa magaalada Buuhoodle ayaa maanta si ballaadhan lagu soo dhoweeyey magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Wasiirka oo hogaaminayay wafdi aad u ballaadhan, waxaana wasiirka iyo wafdigiisa lagu soo wareejiyey shaaracyada magaalada Caynaba. Ugu dambeyntiina waxaa wafdiga wasiirku ay isugu soo biyashubteen hoteelka caalamiga Isha Caynaba. Wasiirka ayaa munaasabadaasi hodheelka lagu qabtay waxa uu si rasmi ah halkaasi cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba ugu wareejiyey gaadhi ambalaas oo lagu talagalay inuu ka howlgalo cisbitaalka magaalada Caynaba. Maayirka magaalada Caynaba Axmed Qani Cabdi Yuusuf, barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed iyo suduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar Maxamed Daahir Barre ayaa munaasabadaasi uga mahadnaqay wasiirka wasaaradda caafimaadka wareejinta gaadhigaasi ambalaaska, iyagoo tilmaamay waxyaabaha yaryar ee ka dhiman cisbitaalkaasina uu wasiirku wax ka qaban doono.
Halkan maanta waxaynala joogaa oonu ku soo dhoweynay wasiirkii caafimaadka Salmaan Maxamed Ciise Xagle Toosiye, wasiirkaasoo runtii wax badan qabtay intii wasaaradda caafimaadka joogay iyo intii xukuumadda haddeer uu qabsaday Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyaba caafimaadku uu kor u kacay waddanka Somaliland. Cusbitaalkayguna uu ka mid yahay cusbitaallada haddeer kor u kacay oo wax badan u qabsoomeen. Wasiirkana waxaan leeyahay, wasiir, wixii naga dhiman maanta wax badan oo noo qabsoomeen, wixii naga dhiman waanu kaa sugaynaa, waad noo soo kordhinaysaa. Maanta fursad baanu haysanaa in wixii naga dhimanna aad noo soo kordhiso.
Waxaan doonayaa halkan inaan mahad ballaaran uga soo jeediyo wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiirka iyagoo maanta maxaan ku dhahdaa kormeer ku maraya gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynaba, halkanna ku wareejiyey oo maxaan ku dhahdaa maamulkii gobolka ku wareejiyey gaari ambulance ah. Aad iyo aad baan sidii maxaan ku dhahdaa maamulkii horeba ay uga mahadnaqeen ayaan wasiirka 100% aan ugu mahadnaqaynaa.
Maanta halkan waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa wasiirka caafimaadka Salmaan Ciise Axmed oo aad iyo aad runtii shaqa tii uu qabtay madaxweynuhu markuu kormeerkii xeebaha marayay mid la mida isaguna iminka sameeyey oo u dhiganta. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, hambalyo, waana soo dhaweynaynaa.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa ka xog warramay socdaalkiisii muddada dheer qaatay ee ugu maqnaa magaalada Buuhoodle oo guulo taariikhiya ka soo hooyey, islamarkaasina waxa uu ka mahadnaqay soo dhoweynta lagu sameeyey gudaha magaalada Caynaba, waxaana uu sidoo kale tacsi u diray ehelada dadkii ku dhintay deegaanka u dhexeeya Buuhoodle iyo Qorlugud, isagoo si weyna u cambaareeyey falkaasi foosha xun.
Waxaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ead noo soo dhoweyseen. Waxaa halkan maanta taagan ambulance baahi weyn oo gobolka ka jirta iyo deegaamadan oo aanu ogeyn awgeed ayaanu go'aan u gaadhnay inaanu Caynabo siino ambulanska. Anoo ka faa'idaysanaya fursaddan, waxaan marka hore tacsi u dirayaa guud ahaan dadka ku dhaqan deegaanka Buuhoodle iyo nawaaxigiisa, aan cambaareeyo ciddii ka shaqaysay dilka foosha xun ee fulaynimada. Waxaan dadka deegaanka ku boorinayaa inay samraan sidii looga bixi lahaa dilkan siyaasadaysan.
Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.
Xubno ka tirsan golaha xukuumadda Somaliland, madax dhaqameedyo iyo odayaal iyo aqoon-yahano kale ayaa waxay soo afmeereen shaqaaqo dhowaanta ka dhacday deegaanka Qorilugud.
Wafdi wasiiro ah oo ka kooban wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, islamarkaana ay qayb ka yihiin salaadiin, cuqaal iyo waxgarad, ayaa guul nabadeed ka gaadhay inay xal u helaan shaqaaqo ka dhacday deegaanka Balanballe ee degmada Qoorlugud oo ay ku dhinteen laba qof, mid kalena uu ku dhaawacmay. Ayaa waxa wafdiga wasiirada iyo salaadiinta ah oo goobtaasi gaadhay ayaa waxay telefishinka qaranka Somaliland u sheegeen inay xal nabadeed ka gaadheen dhibaatada halkaasi ka dhacday, iyagoo tilmaamay inay kala shaqaynayeen cuqaal iyo waxgarad kale oo kasoo jeeda degmada Buuhoodle.
Waxaanu soo gallay saaka degmada Qorlugud, halkaasoo madaxweynuhu noo soo diray inaanu dhexdhexaadino oo aanu xallino dhacdo ka dhacday deegaanka oo dil ku saabsan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, arrintaas maanta ayaanu ku jiray, waanu ku guulaysanay inaanu haddee idmaayo dejinno arrintii halkan ka dhacday. Deegaanka odayaashiisii waanu la fadhiisanay, waanu la shiray, talena waanu u soo jeedinay inaan wax dhiili xaaladda halkaa kasii qaada inaanay dhicin. Way naga qaateen. Ninkii dhintay reerkiisana waanu la fadhiisanay, isagana iyaguna runtii si fiican ayay noo sharfeen. Arrintaasina imika waxa weeye colaad dambe oo halkaa kasii socota ballan bay ka qaadeen in aanay really aanay gelin. Arrintii halkaasay ku egtay dhinacan aanu joogno. Dhinaca kalena odayaashii socdaadiintii nala socotay ayaa la xidhiidhisay oo la socota oo la wadahadal u socdaan madax dhaqameedii xaggaa ku hodla joogay, iyaguna sidaa ka daalig nabadeyn bay wadaan wanaagsan.
Iyaguna runtii insha Allah waxaynu sugaynaa inay iyaguna kusoo xidhmaan madax dhaqameedka halkan, oo aanu maalinkan maanta labada colcole ee maalinkan maanta ishor fadhiya siday magaranaysaa si nabadgelya moogtay labada col loo kala durkiyo oo loo kala celiyo. Arrintaas waxaanu aragnaa insha Allahu inay imika un guul taagan tahay.
Wasiirku intaa uu yidhi weeye runtii hoggaan dhaqameedka iyo wasiiradii la socday, gaar ahaan wasiir Xuseen, way u tageen qoyskii ama muxuu ahaa dhinacan ciddii ka soo jeeday halkii ciidanka ku joogay iyo odayaashiiba ballan buuxay u qaadeen. Xaggaa kalena hawshoodii sidii salaadiinta ay muxuu ahaa ay ku wada hadleen, waxay ballan qaadeen inaanay wax dhibaatay xaggooga ka iman, ay caawana shir isugu noqonayaan, dabadeedna la soo hadli doonaan hoggaan dhaqameedadu xaggaasi salaadiinta xaggan si ay ballan u qabsadaan xilli.
Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbere ayaa waxaa si weyn loogu diyaargaroobay xuska maalinta lasoo noqoshada madax banaanida Somaliland ee 18-ka May ee fooda inagu soo haysa. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan ayaa nooga soo warramay.
Dhaqdhaqaaqyo loogu diyaargaroobayo xuska 18-ka Mey, 23 guurada ka soo wareegtay 1991-kii markii Somaliland ay la soo noqotay xorriyadeeda, ayaa maanta si weyn looga dareemayay magaalada Berbera. Saaka arooryadii hore ayaa ciidamada booliska iyo kuwa militariga ee degan magaalada Berbera waxa ay sameynayeen dhowrasyo ay ugu diyaargaroobayeen 18-ka Mey, islamarkaasina doonayo maalintaasi inay ugu dabaaldegaan. Dhowraskaasi oo laga sameynayay garoonka weyn ee kubadda cagta ee magaalada Berbera, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen saraakiisha ciidamada iyo barasaabka gobolka Saaxil oo hogaaminaya guddiga qabanqaabada howlaha 18-ka Mey ee xuska 23 guurada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada militariga iyo booliska ee degan magaalada Berbera.
Guddoomiye, waxaa salaan sharaf kula diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka iyo ciidamada biliiska ee gobolka Saaxil. Salaan sharaf ayay kula diyaarisiin. Ku soo dhawow, guddoomiye.
Sidoo kalena guddoomiyaha gobolka oo hogaaminaya guddiga qabanqaabada ee 18-ka Mey ee howlaha xuska dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee maalinta qaran ayaa hadalla ay ka soo jeediyeen fagaro loogu talagalay in lagu xuso 18-ka Mey oo ku yaala saldhigga dhexe hortiisa ee magaalada Berbera, ayaa waxa ay ka hadleen howlaha qabanqaabada iyo xilligan halka ay marayaan.
Maanta oo ay tahay maalin Jimcaha oo ay tahay gabagabadii, beruna ay naga eedan tahay, berina waxaan rajaynayaa haddaa laga qorshahaan inaan ururadii bulshada iyo mataqaanaa dadweynaha garoonka iskugu geyno oo aan iyagana bal eegno. Sidaa darteed waxaan leeyahay ha la adkeeyo nabadgelyada, nabadgelyada ha la adkeeyo ayaan leeyahay.
Rag iyo dumar, yar iyo weyn, loomana kala hadhin. Insha Allahu tacaala Somalilandna waxay qaadi doontaa sanadka maanta sidaynu rajaynayno koobka.
Waxaanu doonaynaa inaan u diyaarino meeshii ciidanku marayeen iyo xoogaga kale ee arrimaha bulshadu. Markaa waxa weeyaan halkii baanu diyaarinayna saaka saanu shanta u sokan, waa annagaa taagan cagafyada qalabka shaqaynaya dekad iyo dowladda hoose iyo dowladda waxay isku wada tageen.
Sidoo kale xubno ka tirsan dowladda hoose ee magaalada Berbera oo ka mid yahay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo saraakiil kale oo ka tirsan dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa iyana fagaaraha 26-ka Juun ee magaalada Berbera ka waday dhaqdhaqaaqyo loogu diyaargaroobayo howlaha xuska 18-ka Mey.
Meelo badan baana howlgalladan oo kale ka socdaan iyo kuwo ka duwan. Dhammaantood waxaa hogaaminaysa dowladda hoose, waxaana looga gollayay sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda magaalada munaasabadda 18 May.
U xusno si ka meeqaam sarreeya sidii sanadihii hore aynu u xusnay, iyadoo dowladda hoose dadaal badan ka gashay. Xataa waxaa la bedelay saytkii hore loogu xusay sanadkii hore, sanadkan waxaanu ku xusaynaa.
Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Sidoo kale arrimaha 18-ka May iyo xuskooda iyadoo dalka oo dhanba ay ka soconayaan ayaa waxaa si weyn looga diyaar garoobay xarunta gobolka Togdheer ee Burco sidii loo maamuusi lahaa munaasabadda 18-ka May, sanad guurada 23aad ee ka soo wareegtay lasoo noqoshadii madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdistaar Sabri ayaa kasoo warramay.
Munaasibadda 18-ka May oo guud ahaanba qaranka Somaliland qabanqaabadeedu ay si ballaadhan uga socoto ayaa magaalada Tanburco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa iyadana ka socota qabanqaabo lamid ah ta ka socota gobolada Jamhuuriyadda oo dhan. Suuqyada kala duwan ee ku yaala magaalada Burco, gaar ahaan kuwa bacadlayaasha, goobaha kale ee ganacsiga, dawaarlayaasha, ayaa waxaa lagu sameynayaa astaanta gaarka ah ee qarankani uu leeyahay ee calanka Somaliland, taasi oo geesta kalena ay ka sameynayaan maryaha dadweynuhu ay xidhaan, hablo iyo wiilalba, dhalinyaro iyo waayeelba. Ciidamada qalabka sida Ee taliska qaybta 12aad ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna diyaargarow ballaadhan ka wada gudaha magaalada Burco. Barasaabka gobolka Togdheer, barasaab ku-xigeenka, maayir ku-xigeenka magaalada Burco, xogayaha fulinta ee dowladda hoose iyo taliyaha taliska qaybta 12aad ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna guud ahaanba dareenkooda cabiray, islamarkaana fariin adag u diray shacabka reer Burco.
Waxaan ku adkaynaya nabadgelyada in la ilaaliyo meel kastaba, xaafadaha iyo jidadka, meel kastoo dadku joogo inay feejignaadaan baan ku adkaynayaa. Waxaa laynooga baahan yahay innaguna muraayaddii baynu nahay, dalka gudihiisi baynu joognaa, innaga meel walba uga xogaarsan in aynu Somaliland gebi ahaan koone ilaa koone xuskaa muujino, aynu weynayno.
Dadweynaha reer Togdheer waxaan leeyahay, innaga reer Togdheer ahaan, reer Burco ahaan, waxay inoo samaynaysaa dhadhan iyo macno gaara inaynu si layaaba oo muhima uga qayb qaadanno oo ugu diyaargarowno 18-ka Mey xuskeeda.
Maadaama aynu nahay hooyadii Somaliland, waxaynu u baahan nahay inaynu si weyn uga qayb galno isu soo baxa 18-ka Mey.
Fadlakum dadweynaha waxaanu reer Burco ku wacyigelinaynaa, reer Burco oo looga bartay dabaaldegga xuska 18-ka Mey, inay kaalin mugla ka qaataan, kaalinta koowaad ka qaataan, iyadoo oo ah meeshii lagaga dhawaaqay ama goobtii lagaga dhawaaqay gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, magaala madaxda Tanburco.
U diyaargaroobaynaa 18 May, 18-kii Mey, maalintii qarannimada Somaliland, la soo noqoshadii xornimadii Somaliland, tii aynu wakhtiga dheer iyo halganka dheer u soo marnay, taasoo ay wakhti yari ka hadheen haddii Ilaahay ka dhigo. Ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan guda iyo dibad, waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay nabadgelyo ku gaadhsiiyo maalintaa inaguna dhaafiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
In ka badan dhowr iyo 20,000 oo arday oo wax ka barta gudaha magaalada Burco ayaa iyaguna u diyaargaroobay ka qayb qaadashada munaasabadan. Dugsiga sare ee Sheekh Bashiir ee magaalada Burco ayaa saaka lagu leylinayay garoonka howlaha guud ee magaalada Burco. Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada magaalada Burco ayaa waxay u guntadeen sidii ay munaasabadda 18-ka May ay uga dhigi lahaayeen mid ka duwan munaasabadihii hore, islamarkaana ka mug iyo miisaan culus. Degmooyinka Duruqsi, Balidhiig, Dhoqoshay, Qorulugud, Warcibraan, Kalbarre, Qoyta, Qoryaale ayaa dhammaantoodba iyagana waxaa ka socda qabanqaabada 18-ka May. Munaasabadda 18-ka May magaalada Tanburco guud ahaanba markaa dareenkeeda iyo shucuurta bulshada la cabiro waxay tahay mid u diyaar garowday. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Warar kale ee gudaha dalkaan idinka haynana waxaa ka mid a
Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Burco ayaa soo gaadhay magaalada Oslo ee dalka Norway, islamarkaana waxaa madaarka ku soo dhoweeyey guddoonka jaaliyadda, madaxa odayaasha jaaliyadda, guddoomiyaha urur u dhaqdhaqaaqa naafada Somaliland iyo xubno kale oo ka tirsan qurbajoogga Somaliland ee dan. Xildhibaanka oo la hadlay TV-ga qaranku wuxuu sheegay in jaaliyadda Norway ku soo marti qaaday ka qaybgalka munaasabadda 18 May, sababtaana uu u yimid dalka Norway.
Magaalada Oslo waxaan ku soo dhoweynay Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi, Xildhibaan Bidhi, oo ka soo baxay deegaanka Burco. Xildhibaanka waxaan leenahay ku soo dhowow dadkaagii, magaaladaadii. Farxad baray noo tahay inaad nagala qayb gashid xafladda 18-ka Mey oo dhici doonta Axadda.
Dhinaca kale, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo jaaliyaddu ku soo casuuntay ayaa isna sanadkan reer Norway kala qaybgelaya xuska 18 May, hase yeeshee waxaa baaqday wafdi dhinaca xukuumadda la sheegay inay ka imanayaan markii hore, islamarkaana waxaa oogan dhaqdhaqaaqa munaasibadan lagu weyneynayo oo ka socda gobollada Norway ee dadka reer Somaliland ku badan yihiin. Muuse Jaambiir iyo Maxamed Jaandhiif, TV-ga qaranka, Oslo, Norway.
Isla wararka gudaha dalka.
Fanaanada caanka ah ee Fayruus Sheekh Daahir ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Fayruus Sheekh Daahir oo ka mid ahayd hobolladii caanka ahaa ee Waaberi ayaa markii ay ka soo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport waxaa halkaasi si ballaadhan ugu soo dhoweeyey qaar ka mid a fanaaniinta waaweyn ee reer Somaliland oo ay ka mid ahaayeen Khadra Daahir Cige iyo Ruun Xaddi Saban.
Fanaanada weyn ee Fayruus Sheekh Daahir oo hadallo kooban ka tidhi goobtii soo dhoweynta ayaa uga mahad celisay fanaaniinta reer Somaliland sida kal iyo laabta ah ee ay u soo dhoweeyeen, waxaanay tilmaantay in ay aad ugu faraxsan tahay horumarada ballaadhan ee xukuumadda ay ka wado Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ammaantay qaabka casriga ah ee madaarka Hargeysa loo dhisay oo ah mid caalami. Waxaanay fanaanadu u timi inay shacabka Somaliland kala qayb qaadato munaasabadda maalinta qiimaha gaarka ah shacabka reer Somaliland u leh ee 18-ka Mey.
Aad iyo aaday u mahadsantihiin dhammaan dadka ku soo dhoweeyey garoonka quruxda badan. Aniga waqti hore igu dambeeyey, 28 sano ma arag waddankayga, wax badan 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 badanaan ka maqnaa. Marka waxaa Hargeysa waatan horumar weyn bay gaadhay, airportigeedii balbuujeed quruxdeeda. 18-ka Mayna waxaan rajaynaynaa inaan ka qayb galo oo si sharaf laan uga qayb galno.
Gabagabadiina Khadra Daahir Cige iyo Ruun Xadi Saban ayaa kelmado soo dhoweyn ah madasha ka yidhi, iyagoo tilmaamay sida niyadda ah ee ay fanaanada ugu soo dhoweynayaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu halkan ku soo dhowaynaynaa Fayruus Sheekh Daahir. Waxaanu ku leenahay waddankaagii hooyo ku soo dhowow.
Waxaanu soo dhaweynaynaa Faynuus Sheekh Daahir Xaaji Maxamed, walaashay qaaliya oo inanteedii ah ayaanu ku soo dhaweynaynaa halkan. Waxa weeyaan Faynuusay Hargeysa aniyo adiga inagoo yaryar ba inoogu dambeysay.
Warar kale ee gudaha dalkaan idinka haynana waxaa ka mid a
Jaaliyadda Sacuudi Carabiya iyo jaaliyadda UK ee ka soo jeeda deegaanka Arabsiyo ayaa maanta deeq lacageed soo gaarsiiyey misi jaamaca magaalada Arabsiyo, halkaasi ay ku soo hagaajiyeen xubno ka mida ganacsatada deegaanka Arabsiyo. Masi jaamaca magaalada Arabsiyo oo muddooyinkii ugu dambeysay ay ka muuqatay dayacnaan aada u badani ayaa dadka muxsiniinta ee muslimiinta ee guud ahaanba Somaliland iyo adduunka ku dhaqan waxay si sharaf leh uga codsadeen inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka jaamaca magaalada Arabsiyo oo ah hoydii diinta ee deegaanka Arabsiyo. Haddaba deeqdan lacageed oo maanta si rasmiya lagu wareejiyey Sheekh Axmed Faarax oo ay maamulka masaajid jaamaca magaalada Arabsiyo ayaa guud ahaanba uga mahadnaqay jaaliyadaha kala duwan ee ka soo gaarsiiya deeqdani. Mas-uuliyiintii la wareegtay deeqdan iyo mas-uuliyiintii deeqdani keentay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Misu jaamaca magaalada Arabsiyood, masaajidkaasoo u baahan in dib loo dhiso oo qayb wuu gaboobay masaajidku. 64-kii baa la dhisay. Wixaan hore intoo la dumiyo masaajid casriga sida masaajidada imika aynuu dhisnaa saasaa loo baahday. Iskiisiina lacag badan buu ku kacaya, ilaa $250,000. Ninkii wax ku darsada Ilaahay baa jannada ugu ballan qaaday. Markaa dadka qurba joogga ee dibadda iyo dadka gudaha jooga waxaanu ugu baaqaynaa inay qayb lixaadle ka qaataan dhiskaasi. Lacagta Ismaaciil Ciise soo diru England ka soo diray waa $2,000, 2,000 oo kolkii horaan $1,000, cafwan, $2,000 weeyaan lacagta Ismaaciil soo diray.
Sacuudiga iyo Ingiriiska, Cali Carab oo ka wakiila hablaha muxsiniinta ah ee soo bixiyay lacagtana, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa halkii ay ka soo saareen inuu wax khayr qaba ah loogu bedelo. Ismaaciil Ciise oo isna Ingiriiska soo diray, sidaas leeg baanu ugu mahadnaqaynaa, Ilaahayna uga baryaynaa caafimaad iyo cimridhaba. Dhammaan intii hore u soo bixisay iyo inta soo bixinaysana waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu wax khayr qaba ugu bedelo adduunka ay soo bixinayaan.
Dhisay taariikhda sidaad ku arkaysaan 1964-kii ayaa masaajidkani la dhisay. Masaajidkan dadkii dhisay ee dhidibada u taagay maanta waxaan u malaynayaa wax yar ayaabaa sii dul socda arlada dusheeda.
Waa lacagtii ay hablaha Sacuudigu ii soo wakiisheen, $2,665 ayaan ku wareejiyey lacagtii qolada masaajidka dhisaysa.
Waa Nimcaan.
Isla wararka gudaha dalka.
Maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Qoryaale ayaa si rasmiya u dhagax dhigay dhismayaal fasallo cusub oo lagu kordhin doono markiiska boardingka ah ee Qoryaale, kuwaasi oo ay qabanqaabadeed iyo fikradoodaba lahaayeen dhallinyaro deegaankaasi ah. Intaasi kadib waxaa wafdigan ballaadhan ee horkacayay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle ay ka qayb galeen munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey dufcaddii labaad ee dhammaysta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ee ka aflaxda markiskan Attaqwa. Waxaana uu barasaab ku-xigeenku ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey maamulka iyo macallimiinta markiskan Attaqwa, isagoo sheegay inay yihiin kuwo mudan ku dayasho.
Gudoomiyaha degmada Qoryaale Bilo Jaamac Muuse ayaa isaguna dhankiisa ka warbixiyey kaalinta uu degmadan ugu jiro markiskan oo soo saara buu yidhi arday ka dhisan cilmiyan iyo caqliyan oo edab iyo asluub leh. Waxa uu sheegay inka maamul ahaan ay ugu deeqeen qayb ka mid ah dhulka lagu dhisayo dhismayaasha fasalladan. Maamulaha markiskan Jaamac Cali Cabdille ayaa ka warbixiyey muddo kooban oo gaadhaysa sanad iyo 8 bilood in markii labaad soo saara markiskani arday yaryar oo korka ka haya xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Sanad iyo 8 bilood meelahaas ayuu furan yahay. Hadafkii loo aasaasana wuxuu ahaa isagoo boodhan ah oo ardadu ay markaa hoygooda iyo cuntadooda iyo waxbarashadoodu ay halkan tahay inuu maxadku soo saaro arday aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaanba runtii dhisan.
Maamulaha madaarka Burco Cabdirasaaq Xaaji Siciid ayaa isaguna ka warbixiyey dadaalka iyo juhdiga ay geliyeen sidii markiiskani u heli lahaa fasallo cusub oo loo kordhiyo. Waxa uu mahad celiyey haweenka, ganacsatada iyo dhallinyarada deegaankan oo kaalin mugle ka qaatay sidii loo hirgelin lahaa fasalladan, isagoona ugu baaqay qurbajooga deegaankan inay ka qayb qaataan horumarinta iyo ballaadhinta degmada Qoryaale. Gudoomiyaha ururka Now Deeqa Weydaar Cuqaal iyo maareeye ku-xigeenka shirkadda Somtel oo ku hadlayay afka Dahabshiil Group ayaa dhammaantood soo dhoweeyey dhismayaashan iyo munaasabadani qaaliga ah ee lagu abaalmarinayo dhallinyarada dhammaystay xifdiga Qur-aanka, iyadoo ugu dambayntiina halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan ardaydii. Dhinaca kalena munaasabad ballaadhan oo lagu abaalmarinayay arday dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka oo ka aflaxay dugsiga Cabdilaahi binu Mubaarak ayaa lagu qabtay magaalada Burco. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horeyntii ka hadlay maamulaha dugsigan Cabdilaahi binu Mubaarak.
Midhihiisii uu soo saaray iyo yoolku hiigsanayena waxay ahaayeen inuu soo saaro waxa weeyaan arday Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa xifdisan oo waxa weeyaan ka dhisan akhlaaq ahaan, tarbiyad ahaan, dhinac walba waxa weeyaan u dhisan. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisana waxa weeyaan waa soo saarnay intii awooddayada ahayd.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay cuqaal, arday, waalidiin, kuwaasi oo dhammaantood ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey maamulka dugsigan juhdiga iyo dadaalka geliyey ardaydan dhammaystay xifdiga Qur-aanka, iyagoona kula dardaarmay inay halkaasi ka sii wadaan dadaalkooda. Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah oo ku soo bandhigay xadiisyo iyo khudbado kale oo ku baxayay afafka Carabiga oo ay ka barteen dugsigan Cabdilaahi bin Mubaarak. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland.
Wararka gobolada.
Waxaa maanta shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xarunta Maanaga Sows ee magaalada Boorama arday dhammaysatay barashada farmasiyada, iyadoo dhinaca aqoontana ka caawinayeen BSI. Tababarkaasi oo socday muddo 4 bilooda waxaa fulinayay Jaamacadda Camuud. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadashay Hibo Maxamed Faarax, waxaanay ka warantay marxaladihii kala duwanaa ay soo martay BSI iyo xidhiidhka ka dhexeeya Bulshakaab. Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay madaxa barnaamijyada Bulshakaab Cabdiraxmaan Cali Xirsi, wuxuuna yidhi:
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa macallimiintii, maamulkii iyo ardaydii keenay in brograamkani uu hirgalo. Kan waxaan isugu nimi inaynu qirno oo aynu siino shahaadooyinkii 14 arday oo dhammaystay course marka hore 3 bilood loogu talagalay, laakiin 4 bilood qaatay, oo maaragtay loogu talagalay dadka farmasiyada jooga ee marka hore xirfadda caafimaad lahaa in loo kordhiyo aqoon iyo khibrad.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay suduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamacadi, oo shahaadooyin guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay tababarkan socday 4ta bilood.
14-ka qof ee qalinjabiyey waxaan ku boorinayaa in aqoontaa ay u soo dhabar adeygeen in ay.
Sidoo kale wararka gobolada.
Gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Sanaag Axmed Ciise Siigo ay weheliyeen saraakiil ka tirsan hay-adda CARE iyo maamulka heer degmo iyo heer tuule ee degmada Gar Adag ayaa xadhigga ka tira dhismayaal cusub oo lagu kordhiyey iskuullada tuulooyinka Fadhigaab, Balambaal iyo Ceelcadde. Munaasabadii xadhigka jarista iskuulladan ayaa ugu horeyn hadal dardaarana waxaa gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Sanaag. Sidoo kale isaguna waxaa hadal kooban halkaa kasoo jeeday sarkaal ka tirsan hay-adda CARE Salaamaan Siciid Ogle oo isaguna ka warbixiyey waxqabadka ay ka wada gobolka Sanaag hay-adda Care. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaa ka hadlay maamulka heer degmo iyo heer tuulo iyo waayeelka iyo waxgaradka tuulooyinka oo dhammaantood ku nuuxnuuxsaday waxqabadka la taaban karo ay hay'adda CARE ka wada tuulooyinka hoostaga degmada Gar Adag. Dhismayaashan cusub ee hay'adda CARE ka fulinaysa tuulooyinka hoostaga degmada Garadag ayaa noqonaya kuwo wax weyn ka tara baahida waxbarasho ee ka jirta tuulooyinka hoostaga degmada Garadag.
Halka waxaan kala wareegaynaa kambanigii dhisay dugsiga, Master Cawaale. Labada fasal ee uu dhisay si fiican ayuu dhisay. Aniguna anigoo ka wakiila wasaaradda waxbarashada waxaan ku wareejinayaa maamulaha dugsiga.
Gobolka Sanaag ee uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Axmed Ciise iyo hay'adda CARE oo mashaariic ka dhistay degmadan iyo tuulooyinkeeda iyo dadweynaha.
Waxyaabaha ay ka qabatay waxa u badnayd xagga waxbarashada. Meelaha ay ka shaqaynayso gobolka waxaa xagga bari ugu xigta Baran, bari ka xigta, xagga galbeedkana waxa ugu xigta Gawsa Weyne. Intaa u dhaxaysa runtii hay'addu dhismayaal badan oo iskuullaa oo sekondariyo iyo barmaryaba leh, macnaha dugsiyo sare iyo dugsiyo hoosebale bay ka dhistay.
Maaha markii ugu horreysay ee hay'adda CARE mashaariic caynkan oo kale ka fulisay tuulooyinka hoostaga degmada Garadag. Waa Maarsare TV-ga qaranka degmada.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa muqbaahiyaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyihiisa caasimadda Hargeysa. Wararka caalamka intiisa kalena, dalka Turkiga oo mashaqo weyne ay ka dhacday god dhuxusha laga qodo kadib markii halkaasi ay ku dhinteen dad ku dhow 300 oo qof ayaa weli wax si weyn dadka gurmadkii ay ula tacaalayaan hawshaasi iyo sidii ay u heli lahaayeen dad ka badbaaday.
Khubarada ku howlan raadinta hadhaaga meydadka dadkii ku halligmay goob macdanta laga qodo oo ku taal Turkiga Salaasadii ayaa weli ku howlan dadaalna ugu jira sidii ay u baadi goobi lahaayeen raq iyo ruux wixii ku hadhay godka weyn ee uu qaraxu ka dhacay, 283-ka qofna ay ku dhinteen. Dadweynaha iyo ehelada dadkii geeriyooday iyo kuwa aan weli laga quusan ee la tuhunsan yahay inay goobta ku hoos jiraan ayaa weli ka dhur sugaya natiijo kama dambaysa oo lagaga quusto dadka wixii hadhay, iyadoo dowladduna ay ku dhawaaqday 3 cisho oo baroor diiq ah. Ururada shaqaalaha ayaa sidoo kale iyaguna waxa ay ku dhawaaqeen shaqo joojin ay dowladda ku cambaareynayaan inay dayacday hawsheedii arrinkaasi kaga aadanayd. Madaxweynaha waddankaasi ee Turkiga Cabdalla Guul iyo ra-iisul wasaare Rajab Tayyib Erdogan ayaa labadooduba booqday goobta, eheladana usoo tacsiyadeeyey, iyadoo ra-iisul wasaare Erdogan markii uu booqashada ku jiray ee uu goobtaasi tegay ay dadku ku mudaharaadeen, islamarkaasina ay kasoo horjeesteen, iyadoo uu ku sigtayba in gaadhigiisa la jajabiyo. Masiibadan ayaa noqonaysaa mid ka mid a masiibooyinkii dabiiciga ahaa ee ka dhaca waddankaasi Turkiga sanadihii aynu soo dhaafnay.
Warkii caalamka oo aad kala socoteen muqbaahiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana idinka imanaya stuudiyaha caasimadda Hargeysa, ayaa intaa ku eg. Warkan warka xiga haddii Allah uu dali ogolaado intaan isugu iman doono dhammaantayaba waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.